Bil iyo 15 beri.
Toban iyo shan beri.
Intaas isku tahay.
Xataa waa u tirsan tahay bil iyo 15 cisho, haye.
Haa, intaas keliya isnaqaanayba. Haddana waa isla tegnaa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wixii imaan doonana Ilaahay baa.
Maanta maa ka baxdeen toddobadii?
Haa, maanta.
See dareemaysaa, abaayo?
Alxamdulilah, wallaahi faraxad, wallaahi waan isfahnay sidii laba qof oo weligood is yaqaanay oo kale, wallaahi alxamdulilah. Ilaah mahadle.
Siduu yahay Sidaa uu hadda maaragta markuu life ku jiro farxaanka u yahay, geesiga u yahay buu realityga u yahay.
Wallaahi wuu ka daran yahay, wallaahi waa nin aad u fiican, maasha Allah, shactirba qalbi fiican, wallaahi wax garada, howlkar ah, maasha Allah. Aabi way noo soo duceeyeen maanta, xitaa waa nala soo duceena, neefaa naloo qalay. Reerka way igu farxan, way ii soo dhaweeyeen, walaalihiis kulli inta degan yihiin, wallaahi familkan way soo dhaweeyeen, igu farxan, maasha Allah.
Halkay degan yihiin?
Walaalihiis inta degan, gabdhaha hooyo aaba Soomaaliya joogaan. Laakiin gabdho walaalihiis inta degan Haa, inta meeshaan degan kasta la casumo, reer fiican oo lii soo dhaweeyey, aad lii jecel yahay wallaahi.
Haa. Marka walaalihiis baa ag degan hadda isaga. Oo Hodanay, maxaa lagu jeclaan waaya? Naagtaa fariidaa baa tahay inaadeere, maasha Allah. Soo Hodanay, markaad luqa u gashaad isla yara sheekaysateen, jacayl baa already kugu abuurmay miyaa iyo yaa?
Maya abayoy, markaan sheekaysana, salaamu calaykum, ma fiicanta, luuqa isku galnay. Ilaahay markii annagoon iswareysanba loofafa isku dirnay. Ani taasaa marka wallaahi markaas wareysanay, xagee joogtaa, magacaa dhalay, loof ii soo diray wadnaha. Anigana wadnaha u diray. Halkaas aniga jecel horta iga bilowmay runtii. Asaga markii dambe imu aaminin, dhowr gabdhooda ka horreeyay imu aaminin, laakiin wuu i aaminay markii dambe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kaaga Daranta Niciimo, kaaga daranta, kaaga daranta Niciimo.
Wallahi.
Ani asaga isma dhin waa ku jeclaa, wallaahi waa kaa hel, isma dhin waa ku jeclaa ma dhin. Habeeni baa saa u sheekeysanaynay, wuxuu soo qaatay warqad iyo qalin, magacaha Hodan Yuusuf.
Soo qaatay?
Asaga soo qaatay shaqada asagoo jooga habeen annagoo sheekeysanan oo jeceyl bana dhex marin. Annaga jeceyl bana dhex marin, warqadii qalinu soo qaatay, magacaygu ku qoray, magaciisa ku qoray, meherkii ku qoray, dhex marin waxba. Warqadaasu ka bilooma calafkeena iyo sheekadeena iyo jecelkeena markaas.
Mark
Waxaa ku xigtayna subaxdii inuu reeraha ay weydiiyey walaalahay iga doontay markaas si fiican isku keysay, reerkayga soo dhaweeyeen.
Ii dubaaxinayo jiirkaasaa ii dubaaxinayo, wallaahi bilaa calashaan.
Calafka waa kaasa, wallaahi calafka waa kaas, Ilaahay baa
Alla waa ka midho dhaliseen. Haye, haye, maasha.
Banaar wey barfiyaa usoo geeyahay marka qabo kuleela lay keenay.
Oo ilaa intaad joogaysaa hadda maaragtay South Africa?
Hadda waxaan joogaa ilaa January 30-keeda noqona insha Allah.
January.
Na waa daragtay.
Waa 3 bilood. Haa, January joogaa.
Ilaahay ow rabbiyow, Ilaahay ow rabbiyow, haddii oo aad idinku jeceshihiinna ilmo yaroo wanaagsanoo caafimaad qabo oo labadiinuba ku faraxdiinna horay yaa.
Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Waa leenahay insha Allah biidni illah.
Aamiin macaan, aamiin. Aad baad u mahadsantahay. Ani TikTok ka horan ku aqaanay, Facebookii markaad gedi jirtay alaabihii.
Sax.
Makaabkii markaad gedi jirtay ka horan ku aqaanay. Dadka laakiin hadda ku barteen amaleen ad hadda TikTok ku bartay.
I know. I know.
Laakiin waa mahadsantahay bay macaan, gabar qalbi fiican aad
Abaayo, hadda shaqadii markaas shaqadii adaa ka soo jiido oo yidhi warya aniga caruus iyo caruusadaana naga dhaaf shaqada hadda maahane.
Haa, eelbaarka taas ay ku soo dhaweeye ole kugu soo dhaweyn lahaa.
Muxuu dhahay?
Hawle kugu soo dhaweyn lahaa.
Yaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Yaa, anaa waxaan dhahay eelboorka asaa igu soo dhaweeyey, wuxuu dhahay olya kugu soo dhaweyn lahaa. Waa nin qosol badan, sheeko badan wallaahi.
Xabiibti, xabiibti, dib u noqo, dib u noqo. Markaa Maalintii u horreysay ee aad timaaday airportka adoo boorsooyinkaaga iyo waxaagii wata, isaga dhar muxuu soo qaatay?
Yaa bye.
Sidaa isagoo jag u ah ma yimi?
Haa wallaahi aan garan waayey ninkii kala xiran oo maasha Allah igu soo caro ubax gaduudan, laakiin ma la duub, nasiib daro.
Asaga wiiluu ballansaday, wiilkii u gooyay u imaan lahaa oo duubla kaamiro imaan uu dalbaday. Mobiil muusan rabin asaga in lagu duubo. Asaga waxaan maad marka isku qalalay ubixiisii lama duuban, nasiib darro. Anigan hamigeyga mabanba in la duubo, waxaas kuma jirin wallaahi. Ninkii keliyaan isnaqaanay 26.
Cilaad ma sii marsatay adigu?
Aa, sii marsada adiga baabay. Hadda sii dhammaan raba kari. Cilaa waa marsada farxadda wallaahi. Saddex jeeradan soo bedeshay, waxaas dhan iima muuqan runtii wallaahi. Mar waan qoslaay, mar waan yaabanaa wallaahi.
Saddex jeer baa diyaaradda kusoo bedelatay?
Haa, saddex mar. Waxaan kasoo qaraacay marka hore magaaladayda, waxay keentay Oslo. Oslo kasoo raacay Etoobiya. Etoobiya haddana marka ay keentay tii mid kale ku bedeshay oo Cape Town ay keentay markaas. Saddex diyaaradood. Haa, laakiin tarasadkayga isku yaryaraa. Khamiisaa soo baxay, jimcaan arbaca soo baxay.
Arbaca soo baxa, khamiisan.
Khamiisan.
Allah.
Marka waxaasoo dhan iyo daalka iyo dadka taada kale, mar dadka safra aniga cuno ma ihi. Anaa waxba cuninaan imid wallaahi, laakiin cunto iisii diyaariya asaga ugu ogaa. Markaan diyaarada wax yaraan kaa qoslaa, markaan diyaarad soo raacay waxaan ku yidhi aniga dadka safarka wax ku cuna ma ihi. May, waxaan ku yidhi gaaja ay qabanayso, dadka safarka wax ku cuna ma ihi, maxaa iisii diyaarinay? Iska soo qaaduu dhahay saxa digsigaaga iyo bariiskaaga iyo baas iyo hilibkaaga diyaaradda la soo raac soo qaado, dadka wax ka sii.
Isaga waa funny, wiilkan horta waa funny.
Funny iyo nuso wallaahi billahi. Runtiisa iyo ciyaartiisa ma kala saari kartid wallaahi iyo dhabtiisa. Masha Allah. Iska qalbi fiican.
Alla waa isu qalantiin, alla waa isu qalantiin. Alla Ilaahay subxaanahu watacaala calooshaanu idinka ducaynanaye, Ilaahay cadowga indhasaabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku khayro.
Noo soo duceeyo muslimiin walaalaheena tiin.
Waayo dad fara badan baa jira. Yaa qaali.
Noo soo duceeyo muslimiin walaalaheena tiin. Guri muslina xalaalaan dhisno, Ilaahayna isku
Jirin.
Naag Ingiriisaa ku imaanaysa, brother, tigidka ma awoodaa?
I don't care. I don't care if it's English or America.
Haddaba ninkaa hal meel isku diidnay, Naciimoy, nin aan tigid jari karin eedoo ani kastuumahayga ma iga deji.
Daa kastuumahayga ma iga deji. Dee adigana wax free rabtaa in energy lagu siina waa rabtaa, isma qabato.
Adeer,
Ee waxaas waxba layslama waaye, maxaa dhacay?
May, may, may.
Dee aniga waa Dee aniga maya, aniga waa u sheegay, waxaan ku yidhi wax walba waa ka heshiinaynaa.
May, Naciima, Naciima.
Haddii ay tikidkeeda iska bixinayso, aniga nolol waa la wadaagi karaaye, laakiin caruur kuma dhalaayo, waxna kuma sameynaayo, dee ma soconayso sooma. Lacagta meel aan ku bixiyaan rabaa. Dee laakiin ogow haddii aan may dhegeyso.
Horta ismaqla, ismaqla, dhegaysta. Wiilku wuxuu leeyahay hal hadle sug xabiibta yaniyat, maxaa tidhi?
Aniga fiiri, haddii aan rabo naag aan tikid ka dhiibo, mid aan tikid ka dhiibi karin oo guur aan u dhisanayo South Africa u dhisanayo South Africa heli karaa haddii qof aan wax dhalaynin aan tikid u gadi lahaa. So if you want to enjoy your, okay, marka aniga waxaan leeyahay haddii ay rabto inay nolosheeda enjoy garayso, tikidkeeda soo dhiibato, hotel waa kirayna. Yeah, that's a good plan.
Hotel waa kiraynaa buu dhahay, aniga wax walba waa isla hadla.
Anay hadlo.
Laakiin tikidkaaga Laakiin tikidkaaga adigaa dhiibanaysa.
Haya, adiga hadal markaa. Okay, isug haddaba iyadana ha hadashay haniyeeta, hadal haddaba qaali.
Naciimoy, 9 saacadood ay ii jirtaa South Africa.
Haye.
Yeeso, intaan diyaarad koro British Airways la dhaho oo asaga weligiis uu soo raacin, intaan raaco 900 oo baan aan ku bixiyo South Africa, aniga wixii yaraa ee luushe ee Soomaaliga ah ee maskiinka uma dhoofayo. Wax kale ma ii sheegay, Naciimo? Wax kale ma ii sheegay, sister?
Ee, bas waaye haddaba wiilka ma baas ba baas miyaa?
Hey.
Marcadow, ii soo qabso requestiga mar labaad ii soo qabso.